Saa-ilkan waxa uu leeyahay, maalintii oo dhan qofkii hurdo soonka ma ka jabaya? Sida dadka ma habeenkii oo dhan shaqeeya, maalintii o dhan waa hurdaya, marka soonkooda ma jabaya? Waxaa kaloo raacsan, qofkii ay biyaha shahwada ama minada ay ka timaado isagoo dumar ajnabi ah ama aflaam iyo waxyaalo ama TV wax ka fiirin, sida ay biyo ugu yimaadaan, soonkiisu ma burayo?
Alxamdu lilah, qofka maalintii oo dhan hurda soonkiisu haddii uu niyooday habeenkii wuu asaxaya. Hurdada iyo waalidu isku mid maaha. Hurdadu waa qof caqli loo garashadiisu joogto, laakiin hadda hurdo naftu ay ku maqan tahay waay. Naftii baa la qaatay, meelaa la geeyo, meelay ku maqan tahay. Walidaalika adoo halkan hurdo waa ka adduunka aad wareegto. Intaad hurdo waa hadlaysaa, waa shaqaynaysaa, waxbaad kala dabaraysaa, ama colaan ama nabad baad ku jirtaa. Waana geerida yar midda la yidhaahdo. Dhib iyo dheef waxaad ku jirtaba dhinacaa qofku fadhiya kuma oga, warkaama hayo waxaad ku suganta. Adigana maanta dhan dagaal iyo dhidid baa kaa dhammaaday, isaga agtaad u fadhiya uu ku gurman lahaa hooyo waxa ku haysteen warkama hayo. Wax la arkay waxa ku hay, wax la arkana maaha, wax la taaban kara maaha, wax la maqli kara maaha. Intaad tiraada waan ku ag jiifay maanta dhanna dagaal baa ku jiray, kor naga aamusa ku yidhahda cawaalo baa tiri adiga madays rogrogayiin. Waa caalam kale oo caalam aakhara weg iyo barsakha iyo qubuurtii way ku hay. Qofka hurdadu soonka ma jabiso. Su-aashii labaad sheekh waxay ahayd qofkii ay shahwadu ka timaado, isagoo gacan isagama keenine, waxaa la leeyahay shahwada iska keenaay wixii qofkii sabab u noqda wey. Walidaalika fuqahadeennu filimka waktigoodii hore ma jirine, laakiin fi tafakur bay dhihi jireen, waxbuu ka fikiray ama fi nadari waxbuu fiiriyey. Ilaan qofka noola socda waa la fiirin karaa. Haddaad intaad aad wax u fiiriso ama aad wax uga fikirto oo waxoogii fag soo yidhaahdo, adaa sababo wixii aad adigu sabab la taaban karaa ku leedahay oo adiga sidaa ku yimid, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday. Marka ramadaanka wax fiirsiga maalintii ha la iska daayo. Haddaan nira habeenkii salaad ha la tukado, qur'aanka akhriska ha lagu dadaalo, alla barya xilliga suxuurta ilaahay, waxaan xunxeed la daawanayna ha la iska daayo. Waagii shaneemooyinka la geli jiray waan ka cabaadi jirnay, dadkii waa fasaade, daayartii waa fasaade, akhlaaqdii waa xumaatay baan dhihi jirnay. Waxaan ogaanay hadda ka daroo dibid alwaay shaneemooyinku meelo go-an oo qodii xishoonaysa xataa ay dhuumato ama ay ka warwareegtay ahaan jirtay, cidda gelaysana la ogaado. Hadda shaneemo jeebka ku wada jirta see la yeeli, telefoonka shaneemo wada ah, xataa ciyaalkii seexda haddaad tiraahdo oo bustaha la isku dado nalka la damiyo, bustaha hoostiisaa laga shidano, filim iyo shaneemo iyo TV buu ka daawanaya balaa dhacday. Marka waxa badan bayna soo galayo, ilahay ha laga yaabo, ilahay ha laga cabsado, soonka inaga saxi dhalinyarayo. Waxaan jinni iyo jaanel la daawanaya la iska dayo. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran.